Gabadha timo dheer bay leedahay oo timuhu waa u furfuran yihiin. Xagga dambena cadceeddii baa timaha ka haysa. Dabeedna istadabkii aan istadbay siri dhaqaaq waan dhaqaaqi kari waayey. Dabadeedna markaasaan arkay gabadhii oo yar muusoonaysa, yar qoslaysa. Dabeedna waxaan war gabadhan male waa mid reer magaalo ku caayi mayse, iska yara faduuli. Yani faduusha keentay heesta uun baan doonaya inaan waxaase markaa dee kolley intaas garan mayse. Dee intaas waxaan kaa yidhi subxaana man khalaqaki. Ayaa shayga cajiibka waxa uu ahaa inay gabadhii maaragtay jawaabta celisay, carabiga ku celisay, waxay tihi shukran bay tihi, shukran. Baladba geeraarkii aad 10-ka habeen akhriyaysa aad adigu aliftay, baladba hel hirig. Qoladii daraawiishtayda ila socotay hoosta iga gujinaysaa intaa. Dee hay hadal halkaa kii Cali Dheere iyo kooxda inteedii kale oo xaggii jooga maqsinkii yaraaba halkaa igala hadlayo, maxaa kugu dhacay wad wallaahi bay ka tahay.
Waxaan qabaa Hadraawi hadduu maanta doonayo inuu Hargeysa iyo adduunyada wax yaalo dhan yeesho, hadduu Hargeysa oo kale maanta doonayo inuu yeesho, uu yeelan, laakiin nin marad kama isagoo macawiis yar xidhan oo guri kiraa ku jira ayuu, maxaan ku Allah naxariistay, dhintay. Marka waxaan u qoray qofka iminkaan la hadlaya ma Beerlula intii aanan san odhan. Markaan intaa qoray ay waxay soo qortay qofka caawa la hadlaysa waa Beerlula. Halkaa wuxuu noo sheegayaa jacaylkan warba ka haynba inuu qof biniaadam jacaylku dili karayo.
Heestaasi idin soo gaadhay muusigeedu waa heesta Beledweyn oo uu sameeyey midhaheeda Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxay heestani ka mid ahayd heesaha taariikhda galay ee dhinaca Soomaalida ugu caanbaxay. Haddaba waxa aanu barnaamijkan aanu ku eegi doonaa isla markaana ku falanqayn doonaa heestan qisadii ay ku timi ee Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ku sameeyey, Allah u naxariistee abwaanka oo jimcihii hore lagu aasay magaalada Hargeysa. Haddaba heestan qisadii ay ku timi, sidii uu abwaanku u sameeyey, waxyaabihii ku dhaliyey iyo weliba waktiga la sameeyey waxa aanu ka wareysan doonaa oo si guud noogu sharaxi doonaa Ibraahim Cali Axmed oo isagu ah falanqeeyo inta badan wax ka qora dhinaca sugaanta iyo heesaha. Ibrahim, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, Abwaan Hadraawi wax badan ayaa laga yidhi, Allaha u naxariiste, oo laga sheegay taariikhdiisa, maasooyinkiisa laga warramay. Haddii aynu si gaara isu dul taagno heesta Beledweyn ee uu sameeyey Allaha u naxariiste Abwaan Hadraawi, bal waxaad si guud dadka ugu sharaxdaa bal qaabka qisada ay ku timi heestani iyo sida loo sameeyey iyo goobta lagu sameeyey, waktiga la sameeyey.
Aad baad mahadsantahay Saleebaan, waan kaaga mahadnaqayaa inaad igu soo casuunto barnaamijkan. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay horta intaynaan heesta u gudagelin ama aynaan ka warramin in marka hore in yar oo duca ah iyo in yaroo aan ku sifayn karo Abwaan Hadraawi aan ka horreysiyo on sheego. Ilaah u naxariisto Abwaan Hadraawi. Marka horeysa waan u ducaynayaa. Maxaan ku dhahay, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay qabriga u nuuro, u waasiciyo, kitaabkiisa midigta siiyo. Hadraawi wuxuu nin aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu nin ummaddan dhaxal fara badan uga tegay Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, noloshiisa u huray oo u hibeeyey. Wuxuu ahaa abwaan aad iyo aad u weyn oo suugaantiisa iyo maaragtay murtidiisu ay dhaaftay xadadka, oo ilaa xadda aan ku qiyaasi karno Shakespeare oo kale inuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hanti fara badan iyo weel badan oo mug weyn, maxaan ku dhaha, Allah naxariistay, mujtamaciisa u weeleeyey oo dhigaal iyo dhigane uga tegey. Hadraawi isagaa isugu filaa inuu is sheego oo qoraal fara badan ayuu iska sameeyey, oo qoraalkaa laftiisa haddana waxaa laga sii samayn karaa qoraallo fara badan oo kale. Haddeen ka eegno xagga diinta, haddeen ka eegno xagga nolosha, haddeen ka eegno xagga dhaqanka, haddeen ka eegno xagga xorriyadda, haddeen ka xagga geesinimada, deeqsinimada. Hadraawi, Ilaahu naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican. Wuxuu ahaa nin maaragtay goba, wuxuu ahaa nin aan materialism adduunyada dee nimrad aan kala hayn. Wuxuu aaminsanaa buu noolaa, wuxuu aaminsanaa isagoo ka shaqeynaya uu dhintay. Waxaan qabaa Hadraawi hadduu maanta doonayo inuu Hargeysa iyo adduunyada wax yaalo dhan yeesho, hadduu Hargeysa oo kale maanta doonayo inuu yeesho, uu yeelan, laakiin nin nimrad kama isagoo macawiis yar xidhan oo guri kiraa ku jira ayuu, maxaan ku Allah naxariistay, dhintay. Isagoo xor ayuu dhintay. Heestan horta isagaa ka sheekeeyey.
Heesta Beledweyn.
Ha. Heestanna waxay ahayd hees, ma garanaysaa, dhaba oo isaga ku dhacday. Hadraawi wuxuu leeyahay suugaan aad u fiican, waana sidaan kuu sheegay. Wuxuu leeyahay riwaayado ka duwan riwaayadihii dadku ay samayn jireen oo maaragtay aragti fog iyo, maxaan ku dhahdaye, sheekooyin wanaagsan iyo xilli fiicanna ku soo beegmay. Isagu 1967-dii buu Hadraawi Cadan ka yimi, 68-dii buu sameeyey riwaayadii Gorse Hadimo oo macallimiintu ay ka qayb. Riwaayadaas riwaayad aad u fiican bay ahayd. Maxaan ku dhahdaye, haddana riwaayad kale isaga iyo Ilka Cabsan saaxiibin wada sameeyeen, riwaayaddii Aqoon iyo Afgarado macallimiintu ay wada samaysay, riwaayaddii, maxaan ku dhahdaa, Tusmo iyo Tawaawac, Riwaayadii kale la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, Booraan Hadimo ee Hibo Maxamed iyo ay ku jireen. Marka heeso aada u wanaagsan oo uu lahaana tani ka mid bay tahay. Heesta Hooye baa ka mid ah, Waa La ii Adimay Xaddi baa ka mid ah, heesta Gabdhaha Geeskaa ka mid ah ee uu qaado, maxaan ku idhahdaa, ninkii Iftin ahaan jiray Sayid Khaliifa. Heestii, maxaan ku idhahdaa, Axmed Rabshi uu qaadi jiray ee fanaaniinta badan ay qaaday. Calaa xaal, wuxuu ahaa qof abwaanimadiisa. Marka heestan
Heesta Beledweyne markaan usoo noqono, dul istaagno.
Mar waxaan uga faa'iidaysanaynaa heestaa dadka Soomaalida aad bay u maqleen, laakiin way yar tahay inta og heestaa Beledweyn qofka loo samey.
Okay, qofka usoo degi doonaa qisadu.
Waxa weeye Hadraawi 1970-kii isaga iyo kooxuu ka mid ahaa macalimiina waxay geeyeen riwaayad wacyigelina magaalada Beledweyne. Beledweyne markay tegeen, wuxuu kala kulmay maalin maalmaha ka mida oo maalintii koowaada gabadhan aan ka sheekayn doono, Bariishka Liqliqata la idhaahdo, oo gurigooda aada u dhowaa, iyadoo gurigooda ka soo baxday una socotay suuqa si ay adeegu samayso. Markii uu indhaha ku dhuftay ee uu quruxdeeda arkay, uu aada ula yaabay, ee aada iyo aada ula yaabay quruxdeedii, wuu salaamay oo wuxuu la yaabay abuurteeda. Af Carabi buu kula hadlo, wuxuu yidhi waxaa xumaan ka nasahan, maxaan ku idhahdaaye, yani Allihii ku abuuray. Iyadana shukran bay ku tiri. Adigu waa kuwa israacaya, gurigooda waa keensay. Gurigoodu waa guriga ugu sokeeya Liqliqato, waa sida uu tilmaamay guriga geedka weyn leh, ganjeelka leh. Waa ka dee ay sarkayaan, haddana waa kuwa isarkaya, waa ka amba baxaya, waa ka sheekeynaya dhulku sii maray Muqdisho markuu tegay iyo heesta markuu samey.
Marka heesta ma wuxuu ku sameynaya Beledweyne lafteeda markay gabadhan is arkeen bay heestu ku dhalatay, mise markuu Xamar ku noqday meesha?
Muqdisho markuu tegey ee taraagii uu sii galay, isagoon seexan uu qoray heestan. Heestan wuxuu u dhibay Cabdikariin Jiir oo mulaxan weynaa. 1970-ka dhamaadkiisa uu dhibay. 73-kii ay heestani soo baxday. Saddexdaas sannadood marxalado kala duwan bay heestani soo martay. Markii ugu horreysay wuxuu damcay Maxamed Axmed inuu dhiibo. Maxamed Axmed markaa wuxuu yihi heestan way dheerto, uu ka cudur daartay. Salaad Maxamed Derbina wuxuu isna ka cudur daartay. Cabdikariin baa iga warramay. Xasan Aadanoo markaa fanka aada uga fanka ku cusub ayaa aada u jeclaystay heestan inuu kusoo caam baxo oo qabsaday. Markaa Cabdikariin Jiirna wuxuu ku adigu nin dhalinyaro imika soo baxayaa te, fanaaniinta waaweyn baa xafidi kara oo muujin kara heesta. Adigu ku dhegay, siduu Cabdikariin ii sheegay, muddo dheer buu, ma garanaysaa, xafidayey. Wuxuu ii sheegay xataa Cabdikariin 6 habeen Xasan Aadan u seexan intuu heestaa xafidayey. Marka aan arkay buu inuu ku habooyo danaynayo ayaan faraa uga qaaday.
Okay, marka heesta maxaa aan ka sheegi karnaayo?
Heesta waxaan ka sheegaynaa, heestu waxay ka hadlaysaa siduu u arkay oo hordhiciya Beledweyne inanta Magaaladiya barta kula kulmay, timaheeda waa ka sheegaya, muuqaalkeeda waa ka sheegaya, quruxdeeda waa ka sheegaya, ilaa xab boqorad buu gaarsiinaya.
Magaaladiya.
Runtii aan waa gabadhan aqaano, waxaan aad isu weydiiyaa amaan uga fikiraa sidee buu ku ogaaday. Waa waxa i tusi karaa hibada qofka bini'aadmiga ah Ilaahay qofka uu geliyo inay aqoon la bartay ka weyntay. Waxay tusi kara weye Hadraawi hibadiisu inay aada u sarreysay, qofka abwaankii inuu amriya wax ku tusi karaya wey. Marka gabadhani, maxaan ku dhahdaa, waa gabadh sida uu sheegay quruxdaa leh, akhlaaq leh, dadnimo leh, goba oo waxaan ka bartay, maxaan ku idhahdaaye, ayaa itusaya wanaaggeeda.
Sifooyinka maxaa ka mid ah marka?
Waxaa
Sifooyinka heesta ku jira ee uu ku tilmaamay.
Wuxuu sheegayaa inay gabadh qurux badan tahay, inay gabadh boqorada tahay. Wuxuu sheegayaa timaheeda, wuxuu sheegayaa, maxaan ku dhaha, soo dhaweynteeda, wuxuu sheegayaa isku kalsoonaanteeda, wuxuu sheegayaa geesinimadeeda, wuxuu sheegayaa maxaan ku dhaha, markay is arkeen inay ballameen sida ugu suurtageli weyday iyo siduu u canaananayo dadkii, ma garanaysaa, soo taliya baasoo ba'ano warmoogii midaydi ma baynin, waxba ma ogin, ma ogti hadi ma fahantay. Wuxuu jeclaa inuu sii joogo, waxaa laga yaabaa inaysan sii arkin, inaysan sii baran lahaayeen.
Inuu sii joogo magaalada Beledweyne, shaqadii hawsha u yimid.
Waxaan odhan lahaa laba qof oo isku wanaagsan bay ahaan lahaayeen, laakiin maxaan ku dhahdaa, de calafka ayaa kala geeyey.
Oo shaqadii wuxuu hawsha u yimid dhamaatay.
Ayaa dhamaatay, dibna isumay arag inay soo wada hadlaan mooye intii dambe oo telefoon ay kula soo jirtay. Ilaa hadda way xasuusantahay, ilaa hadda way og tahay. Waa tii soo qortay maqaalkii yaraaye aan kaga hadlay inay, maxaan ku dhahdayey, maqaalkii yaraan Facebooka soo dhigay accountkayga aan kaga hadlay, iyadoo iska hadlaysa oo ducaynaysa siduu ugu duceeyey in Ilaahay, ma garanaysa, ugu naxariisto. Marka Hadraawi, Allahu naxariistee, heestan wuxuu u tiriyey gabadha. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Jawaahir Maxamed Faarax, Jawaahir Maxamed Cali Qaran.
Okay, marka hore Beerlo ayaa heesta ku sheegay soo kale, Beerlo Ilaahayow balaayada haleer mari.
Uu qariyey. Waxa uu qariyey magaceedu.
Haye.
Waa asturay. Intii uu arka joogin xataa mar walba aanu kama maqal ama mar kastoo la wareysanayo magaceeda aad buu asturi jiray, iyadoona ismay sheeginoo qof aad u edo badan oo aad u xishood badan oo aad u dhowrsoon weye.
Marka iminka maadaama de Allah naxariista Hadraawi uu dhintay, Beerlula haddii dadka aad la wadaagtid, de kole aqoonna waad u leedahay, xaggee ku nooshahay, maxay tahay iyadu shakhsiyadeed, maxaa?
Si fiican u Waxay degan tahay Göteborg, Sweden, caasimadda labaad degan tahay. Qof aad u wanaagsan weeye. Muddo dheer baan isnaqaanay. Muddadaa dheer aan isnaqaanay, waxaan aqaanay anoon u aqoon inay tahay Beerlula. Si shaksiyan isu naqaanay, anoon Beerlula u aqoon baanu isnaqaanay. Marka habeenkaan ogaaday inay tahay Beerlula waxay ahayd habeen intaan la hadlay, annagu muddo dheer wada hadlaynay, ay ii sheegtay inay ka tagtay gurigii oo ay tagtay meel ku dhow oo maxaan ku rahdaa TV ay kusoo qabanaysay program. Markaasaan ku ihi, Maxaa dhacay?" baan ku ihi, si aan u ogaaday de waxay. Marka waxay ii sheegtay, waxay ku tiri, kol haddii Hadraawi arrintii ka sheekeeyey, anigana ciyaalkayga waxay igu yidhahdeen, "Hooyo, waad sheegi kartaa, wax dhiboo ku jiraa ma jiro inaad dhinacaaga ka sheegtid." Marka way la ballameen oo maaragtay su-aalay weydiiyeen, way la ballameen bay tiri. Marka waan ku noqon doonaa bay tiri. Marka markiiba maskaxda waxaa kusoo dhacday oo gashay, qofkan aad la hadlaysaa ma Beerlula?
Adu markaa sheekadii qisadan waa haysay?
Dee sheekada waan hayay oo ummadda way ogtahay, lakin iyada tahay maan garanay. Marka waxaan u qoray, qofka iminkaan la hadlaya ma Beerlula? Intii aanan san odhan, markaan intaa qoray ay waxay soo qortay, qofka caawa la hadlaysaa waa Beerlula. Marka aad baan u qaslay. Markaasay ii bilowday inay ii sheegto qofka runta ee ay tahay inay Beerlula tahay. Dhowr jeeroo horena intii aan wada hadli jiray waxay igu tiri, "Hargeysa waan imanaya." Markaasaan ku jiray, "Maxaa Hargeysa?" Waxay igu jirtay, "Soo Hadraawi ma joogay?" Igu jirtay Hargeysa, soo Hadraawi joogay igu jirtay. Calaa ya xaal, Saleebaano, 2 sano ka horta intaan corona dhicin waxay jeclaysatay Hargeysa inay timaado, aan iyada iyo Cabdikariin Jiir iyo Xasan, si ay arrintan uga waranto. Marka waa kii corona dhacay, corona baa Nairobi tagtay, ciyaalkeeda qaar tegeen, ay ku leedahay hanti iyo guryo. Iminkana waxay ballan qaaday inay timaado Hargeysa haddii Allah awooda leedmo, oo ay ka waranto wixii ay maaragtay halkan ay ku aragtay.
Okay, markaa magaceeda Beerlula unbaa dadku magaceeda?
Magaceeda iyo sawirkeeda waa kaan kuu soo gudbiyey.
Jawaahir Maxamed.
Jawaahir. Sababta ugu weynee inta badan aanay u iloobeyn waxa weeye sida ay heestu u sifaysay iyo sida abwaanku uu sheegay iyo sida heesta looga shaqeeyey. Heestu waxay heshay farshaxan aada u fiican, fanaan fiican, mulaxan wanaagsan oo Cabdikariin Jiira, musician aada u wanaagsan, iyo sidii ugu wanaagsanayd oo looga fikiro. Aniga kuu sheegay 3 sannadood inay ku qaadatay. Cabdikariin wuxuu igu yidhi markuu heestaa sameynayay, qalcadda ugu darreed waxay ku leedahay habaarka, maadaama meeshuu jacayl ka hadlayo, rabitaan iyo doonis ka hadlayo, dee habaarna lama soo, laakiin duruuf baa keento. Wuxuu isagu magaranaysaa lahaa miya sidaas u dhacdo. Waa ninkii gaariga waday iyo ninkii magaranaysaa kooxda hogaamiye Cali Dheere ku sheegay. Wuxuu yihi Cabdikariin, beri may xumaato kawada bukoodo batroolka daas soo maha.
Gaarigu cashaan raacayaan miyuu xumaadu leeyahay?
Baxnaash yani muddo muu joogo.
Gaarigu.
Wuxuu yidhi intaa waxaan ka soo qaatay qalcadda Cabdikariin, waxaan ka soo qaatay buu yidhi, maxaan ku habaarkii hooyinkay nagu habaari jireen ee aan lahayn, dee aan dhibka lahayn, habaar dee dhib hooyada waxa laga inay nolosha hooyinka inkaarka ku dhacday lagu sii qaat soo ma macna sidii codkaasaan maaragtay ayaan usoo qaatay oo aan u asturay, aan u asluubayey buu yidhi. Marka insha Allah Beerlo way noo iman doontaa, halkaasay degantay. Waa hooyo aada u wanaagsan, xishoodkeedii iyo edebteedii iyo dhowrsanidii waxay keentay inay dad kale ay iska sheegtaan si ay magac ugu helaan oo ay ku qabsadaan. Waxaan ku qabsashada weligeed way soo jirtay. Marka imika markuu dhintaa la khasab bay ku noqotay inay sheegto, way hayn kari weyday, inkastoo ka ficnaan lahayd xilliga hore inay sheegtay, laakiin kolley dee sidan ay normal ku tahay. Qof kastoo bilaadmay si uu normal ku yahay, xishoodkii faraha badnaa iyo dhowrsoonidii.
Marka waxaad leedahay heestan uu abwaan ka sameeyey iyo shakhsiyadda.
Aad iyo mar kasta waxaan ka fikiraa yaa u sheegay, yani Ilahay baa u sheegay dee qofka abwaanka waa qof amran wey, ilaa xad qof aada u wanaagsan oo maarata akhlaaqdeeda iyo edebteeda iyo dhowrsanideeda iyo diinteeda iyo qiyamkeeda quruxdana iyo dee xilligaa marka la eego iyo marka iminka uu muddo dheer ka dambeysa aad eegto sawirkeeda waan kuu soo diray, waxaad arkaysaa ilaa xad maaragtay inay quruxdeedu inay tahay mid quruxdeeda oogada, quruxdeeda gudaha, labadaba aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Anigu qudheedu waxaan haystaa gabadh boqorada inay tahay, marka runta kuu sheego, gabadh Soomaalida ka wanaagsan inay jirin, oo qof aqoonyahanada, oo qof akhlaaq leh, oo qof diin leh, oo qof sharaf leh, qof dhowrsan, xishood badan, qoys aad u wanaagsan kasoo jeeda. Aabeed askari wahaan jiray, Beledweyne inta badan nolosheeda kusoo qaatay, halkii lagu guursaday sida ii sheegtay, iyadoo Baydhabo ku dhalatay. Aabaheed askari buu ahaa. Waxaan aqaana dad badan oo dee saraakiishii reer Beledweyne ay dhaleen oo iyada garanaya. Si aan xataa u ogaaday iyada markay ii sheegtay, maalin maalmaha la soo hadashay, waxay la fadhiyay inaan reer Beledweyne oo magac weyn kula Beledweyne, Cabdullaahi Muuse Dabeeraa la yidhaah. Muuse Dabeer waxaa ninkii 1961kii la geeyey, maxaan ku dhahaa, Baydhabo, waxaan jiraa Beledweyne. Waxaa nin reer Hargeysa, waxaa ninkii ugu horreeyay urur ciidana ka dhisa, gaashaanle sare uu ku gaadhay, Somali Scoutkii buu ahaa.
Sidii Afgaab oo kale, ama Diryihneg, ama Suudi Xasan oo kale, ama Cabdimalow oo kale, ama maxaan ku Hayballaambad oo kale, ama Maxamed Cali Weerar oo kale. Somali Scoutka ninka ugu horreeyay urur ka sameeyey meeshaasu ahaa, ilaa gaashaanla sare ku gaadhay, wuxuu noqday barasaab, wuxuu noqday, maxaan ku dhahdaa, maayer. Ninkaas intay ila soo hadashay isagoo ila jooga ayaan ku waxaa ila jooga maanta ninku garanaya oo reer Beledweynaha, kaasi igu tilmaamay Cabdullaahi Muuse. Markaasuu isagoo ila ma Jawaahir ba, ma fahantay waxyaabaha dee proofinka.
Marka iyagu tusaale ahaan markii abwaanku dee magaalada tegey ee duruufta dib ka saartay uu ka kaxaysay ee uu tegey, mar dambe wax dee tusaale ahaan xiriir oo kale oo
Iyada wax yar ka bacdi waa la guursaday.
Waqtiga wax yar ka bacdi.
Wax baa caruurteeda waxa sawirka waan hayaa inankeeda iyada Hadraawi wada sawiran. Adigu muddo ka bacdi waa la guursaday, sida ii sheegtay waxa lagu guursaday Beledweyne. Halkaasay maaragtay markii dambe Muqdisho ay guurtay. Ninkeedu ganacsadu ahaa, hanti badan bay ku leeyihin Muqdisho. Maxaan ku Allah naxariista u dhintay sida ii sheegtay caruurteedu. Marka ninka Hadraawi, Allah naxariiste, sida ay heestiisu ina tusayso, waxaa ku dhacay jacayl aada u layaab badan oo weliba layaabka kasii weyn uu yahay qofka uu ka hadlayo ee uu sheegayo sifaha iyo qaar kasii wanaagsanba in aan ka bartay oo ay leedahay. Haddii Ilahay idhahdana waxaa laga yaaba inoo timaado.
Insha Allah, Okay.
haddii inaan dhiman. Way ballan qaaday dhowr jeer hore isku daysaan ku sheegay, laakiin qadarka Ilaahay baa ayaan suurtagelin. Marka insha Allah.
Okay, heesahani waxaa lagu tilmaamay inay heesaha ugu dhaadheer ee Soomaalida ay yihiin. Bal haddii aad saddex iyo laba tuducaad bal in yar sharaxaad aad dadka ka siisid heestu, bal qaabka u dhacayso, laxamka sidii u sameeyey.
Wani Cabdikariin 3 sannadood buu ka shaqeynaya, Allah naxariistee. Waa orchestral music oo manual ah. Waxa weeye intaasoo saxophone baa la garaacaya, intaas oo calorie baa la garaacaya, intaasoo corneto waxa fiyaata la isku idhaa ayaa la garaacaya. Waa kuwan la tumo, kuwan sidaa loo tumo. Qaar waxaa la yidhahdaa note baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa alta la yidhahdaa. Waa kan sidaasoo waxaa laga yaabaa Ismaaciil Cabdigeri iyo Cabdi Cali Sow iyo Muuse Maxamed, Maxamed Ciise Cabdi Beerfale, Cabdi Aamito, raggaasaa tumaya. Oo adiga arkay hees markay dhacayso dee inta jeera saxophoneka soo noqonaya. Organka waxaa garaacaya, maxaan ku Maxamed Macalow, waa ninka qura ka nool sidaan jecelahay. Bayteriga waxaa laga yaabaa inuu gooba garaacayo, haddii kale Bashuur Cali Cawad baa garaacaya, ama waxaa garaacaya, maxaan ku idhahdaa, Cabdalooli baa garaacaya. Gitaaristayaashu waxa weeye Siciid Harawe iyo, maxaan ku idhahdaa, ninkan saaxiibka Macalin Maysar iyo waa group noocaas. Marka heestaas waxaa looga shaqeeyey si ujeedada loogu ekeysiiyo, si ay dhaxalgal u noqoto, si dhagaha dadka aanay weligood iyo allahood uga tegin, si qurux badan oo miisig wanaagsan oo laysu saaray. Miisigu waa arts, waa farshaxan. Haddii aan imika ka waran hees colaada aan baroordi ka dhigo, miyay isgelayaan? Hees guubaabaa haddaan ka dhigo cabasho, isma gelayaan. Marka waa in miisigii si dadku u jeclaadaan loo ekeysiiyaa ujeedadii oo la waafajiyaa, maxaan ku idhahdaye, oo si qurux badan oo loogu sargooya. Loomana baahna inay kala dheeraadaan. Marka imika waxa jira heeso badan oo fiicanoo heestii Beledweyn uu kaga jawaabay Cabdiqays midh ahaan Cabdikariim wuxuu igu yihi taa saa ka fiican, laakiin waxay kaga fiicnaatay waa laxanka iyo miisiga oo dee sida loogu kala tanna kaban baa loo tumay, dee midna miisig wanaagsan oo muddada dheer maaragtay lagaga shaqaynayaba ayaa suurtageliyey inuu kaga wanaagsanaado. Marka anigu fursaddan waxaan uga faa'idaysanayaa Hadraawi waynu ducaynay, fankiisa iyo sugaantiisa waan sheegnay, dadkuna ay ku wada dheregsan yihiin, ummaddana dhaxal wanaagsan buu uga tegey. Inaan bulshada u iftiimiyo, aan u sheego iyadoo maaragtay iyadoona raalli ka ah in qofkani ay tahay halkan aynu ku baahinay qofkii uu jeclaa Hadraawi ee heesta u jiray ee runta ahaa. Halkaa wuxuu noo sheegayaa jacaylkan warba ka haynba inuu qof biniaadam yani waxaan laga bogsanayn inuu yahay buu sheegayaa, oo boogaan la yani nabar inuu yahay buu sheegaya.
Jacaylka laftiisa.
Jacaylka laftiisa. Macani jacaylku wax adagoo sida birtoo kale inuu yahay waan rumaysana, been baanu haystay buu leeyay.
Berigii hore.
Berigii hore, laakiin imika waan arkay.
Wixii baa dareemay.
Beledweynu markaan ka sifeynayaa Webigii, badarkii buu ka sheekeynayaa, wixii meesha ka baxay xilli aad u fiican bahayd.
See tahay? Waqtigaas barwaaqa ahoo webiyigii hormar dhinac marayo.
Waa webigii, waa meel hodan ah oo beer ku fiican beer falashada. Wuxuu inoo sifeeyey.
Ammaan buu iskugu daray inantii iyo reer Beledweynaha magaaladiiba.
Imika inanta uu gaari doona, lakin imika wuxuu inoo sifeynayaa deegaankii uu arkay iyo jacaylkii ku dhacay buu inoo soo bilaabay. Haddii halkuu ku arkay buu inoo sheegaya. Marka dambe wuxuu inoo sheegi doonaa qofku arkay siduu.
Aad buu daayaraa heestan.
Waxa weye Xasan Aadan wuxuu fanka soo galay 71-kii. 2 sannadood gudahood wuxuu ku noqday fanaan aad u weyn. Wuxuu heestan saddexdaas kiiba qaaday. Markii ugu horreysay hanaankuu qaaday, bardihii buu qaaday, wuxuu qaaday 73-kii. Maxaan ku rahdaa, riwaayadii wuxuu fursad u helay Yuusuf Aadan Xuseen sameye, isaga ugu horreysay Garcadaawiya Caashiq ee uu fanaaniinta weyn la metelaya, Maxamed Yuusuf iyo Sooraan iyo, ma fahantay, Allah u naxariiste, Baxsan iyo wakaa gabadhii buu markaan makaarkay inoo sifeynaya.
Loo quruxda loo dhameeyey.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Indhaheedu waa blue eyes.
Baal goray. Markaa muxuu baal gorayga?
Macnihii dee baal baad baal goray uu aad buu dheeri. Ya. Baal ku seexanayso waxaan u jeedaa aad buu u dheeri timaheedu. Aad buu u qurux badan. Markuu markiiba indhaha ku dhuftay yaa ayuu aad uga helay, way gashay. Miisiga eeg, fiyaatada bishiga.
Muusiga, Si isu bedelayo.
Saddex jeer buu isbedelayaa. Markaas waxaa soo galay imanka nin la Maxamed Ciise Cabdi.
Ka tumayso.
Nin wuxuu tumayaa waxaa la yidhaahdo corneto, wuxuu tumayaa trubo ayuu tumayaa, beer falaag taagan oo wuxuu tumayaa kalari bahal la yidhaha Ismaaciil Cabdigeri iyo maxaan ku idhahdaa Muuse Maxamed iyo Cabdi Calasow. Waxay garaacayaan tanoorka weyn ka afka ballaaran.
Oo la isugu tegey.
ka Sidaasa ka sidana quruxda badan ka dhuuban, intaasoo dhan bay garaacayaan. Waxa weeye macnee jacaylka, yani saxophonku wuxuu muujinayaa cabashada ama maxaan ku idhahdaa naxariista.
Codadka baa sameyn kara ayaa ka sheekeynaya dareenkii.
Dareenkii lama tumi karayo, wax kale lama tumayo, mid walba halku ku habooy baa la dhigaya. Marka fanka Soomaalida aad buu fiicnaayo, fanaaniin aad u wanaagsan oo musician oo aad u badan Hargeysa iyo Muqdishoba ya oo dee heer sare ah ayaa jooga, la isku bedbedeli jiray oo midba mar meel joogi jirayoo.
Mid kasta dhawaaqa looga baahay uu saarayay heesta.
ayuu Saaraya. Kan kale ma qulbinayo, waayo marka kole waa la isleekeysinaya ama waa la isla saaray, khaafiyad baa la yidhaha, in khaafiyad loo sameeyo wixii waa ka warraggaa ku sheegaya. Ta ba ba waa music la hogaaminayo, orchestra music weye.
Isaguna fanaankuna intaa wuu sugayaa wuu
Uu hortaagay oo ula hadlayaa ya musicu xagga dambe uu kaga imanayaa.
Ilaa 11 daqiiqo ayay socotaa waan filaya.
Waa heesaa ugu dheer heesaa Soomaalida. Ooyaa horta ka dheer heesa wadan oo laalala jireen, laakiin kule Hadraawi heesihiisa oo dhan waa heesa dhaadheer oo aad u fiican. Waa beerula, beerula waa jawaahir oo qofkan ka sheekeynaya.
Ka beerlo macnaheedu isuu ku keenay isagu beerlo kelmadaas?
Dee beerkiisa waa inuu sheegaa.
Beerkeelu ha.
Waa inuu sheegaa dee wixii ku dhacay. Sidoo kale waa naxay maaragtay. Bariidadu waxa weeye, maxaan ku idhahdaaye, waa subxaana ma sakharak. Yani Ilaahay baa ka nasahan Maarata xumaan yani ku sameeyey de.
xumaan.
Wuu la yaabay, yani waa waxaad la yaabtid Carabta isticmaasha. Ya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa shukran, mana filayn inay fahamto.
Intay soo istaagto ay
Wuxuu iska moodayay qof iska joogta ama magaalo yar, qof magaalo yaro iska joogta moodaya. Laakiin dee qof ilbaxo, qoys ilbaxa ka soo jeeda. Bisha wuxuu uga jeedaa un ayaama joog, dee bil ma jirte. Yani in badan buu jeedaa si uga bogta dee, macnaa bishii yani kama xisabeynay wey inta yani muddo long time buu jeedaa. Baydbaayigi layguma bishaar soo mushkiladii dee in la tegayo dee soo Ma fahanti ya soo ya.
La sheegay. In gaari soo fulun baa lagu yeedo.
Waa kan dhex seexanaye, waa kan sii soconaye, waa kan ku maarata ku baraarugaya halka dambe, waa kan riyoonaya moodaya ya ilaa magaaladu markay ka libdhayso.
Marka isagu wasaaradda waxbarashadu ka socday.
Isagu wasaaradda waxbarashadu ahaayo, waxay keeneen riwaayad iyagoo macalimiin iyo fanaaniin ah, riwaayad waxbarashada iyo wacyiga ka hadlaysa ardayda iyo waxaa education baraarujin.
Ka bulshadan ku tiri maanta la baxaya waa dadkii la socday miyaa?
Waa dadkii dee.
Socod beegsan maayo, nin lama tigi karo, mar xanuunsadu ku leeyahy. Yani wuxuu jeclaystay inay joogaano amar qofka hadduu la amrayo isagu mala go'aan cabashadiisiina muu sheegano. Waxaa laga hadduu odhan lahaa gabadh baa martay aan jeclaaday, fursadii siya, waxaa hataa odhan lahaa iska harinta kharashka siya, wax dhici kara, laakiin Ilahay baan qadarin.
Marka taliyahuna waa
Waa Cali Dheere, waa Cali Dheere.
Cali Dheere
sheegay. Cali Dheere, anigu Cali Dheere fanaana gale reer Hargeysa ah oo boongaha tumi jiray, laakiin isagu qolada maamulka ma hayn, wuxuu ahaa jiraa, waxaan u garaaci jiray boongaha. Nin aad maskax fiican oo caqli badan oo hogaamiyaa buu ahaa, laakiin waxa laga Cali Dheere kale inuu ahaa wasaaradda waxbarashada ka socday. Laba Cali Dheere aan ku garanaya waa beriyo. Nina Cali Bonga la odhan jiray oo Cali Geni la odhan jiray oo boonguu tumi jiray, nin dheer buu ahaa. Iyo Caligaasoo reer Hargeysa ahaayoo fanaaniintii hore hadda Caligaa isku waqti ahaayeen oo iyo Cali Suguuley oo nin weyn buu ahaayo, darbubadda ninkaas waa ugu fiican buu ahaa, waayo cagiisaas baa yaraha way isbedeshay marka heesta ya way isbedeshay, ma fahantay? Waxa weye socodkii bay inoo samaynaysaa ya.
Inay ka baxeen magaaladii.
Magaaladii Socdaalkii bay marka muujinaysaa ya.
safreen.
Waa socod. Heesta qiimeeda waxa ku xidhay abwaanka sameeya sida codka ugu ekeysiiyo ujeedada ayay dadkuna usii jeclaanayaan oo ay dhegihiisa u haysan karaysaa. Macnahe waxaan ku ducaysa dhibaato anoon jeclayn dee.
Adoo qof aan dhibaato
Duruufti baa Inuu habaartamo Cabdikariin waa intii igu adkaydoo habaar sidan dee, habaar sidan markaa habaarkii hooyooyinkoon innaga ay lagu sii qaaday in kaarka ku dhaca meel dara ka dhac wixii buu sidaasoo kale aan usoo qaatay buu yidhi.
Duruufta ku kalifaysa. Marka Cabdikariin wuxuu ku tilmaamay inay yihiin heesihii uu laxanka saaray kuwii ugu saameynta badnaayo.
Dee hees ka fiican ba mise ka saaray oo ka wanaagsan. Cabdikariin wuxuu ahaa mulaxamiin Soomaalida kuwa ugu sii waaweyn buu ahaa, uguna fiican, kuwa ugu tirada badanna uu ahaa, muddo dheerna uu soo sameynayay. Markaa mulaxamiinta aad iyo aad weyn ayuu ahaa, Ilaahay naxariistay.
Iminka intii aad wareysiga wadna waxaad sheegtay in muxuu ahay Cabdiqays oo kale hees jawaab u ah heestan uu sameeyey.
Maxamed waa qaadi jiray Beledweyne, waa tee tii boorka weyne miyaan ahayn?
Marka maxay xikmadda uu ku keenay Cabdiqays laftiisu?
Adigu dee saaxiib ahayn Hadraawi iyo Cabdiqayso. Marka waxay ahayd uun meelo ka fiican baa jiray, meel Wajaale aragtid kaftan un bay ahayd.
Kaftan bay iska
ahayd. Laba nin saaxiib walaalaa bay ahayn marka.
Okay, marka ugu dambeyntii heesaha noocan oo kale ah ee qisooyinka noocan oo kale ah xambaarsan marka laga hadlayo ee magaranaysaay sida dee abwaanku Beerlolo u ammaanaya dhaqankeeda, muxuu ahaayey, adna aad ka marakacday inay dabeecadahaasi leedahay Jawaahir Maxamed oo Beerlolo dee markaa hees ha oo Beerlolo markaa dee heesta lagu magac darayay.
Jawaahir Maxamed Carab,
Markaa maxaa laga baran karaa waad is leedahay markaad abwaan Hadraawi, Allah u naxariista, aad eegtid heesihiisa inta badan qisooyin ku saabsanaa?
Waxaa laga baran karaa suugaantiisa aada u sarreysay ee ilbaxnimada ku dhisnayd, ee farshaxnimada ku dhisnayd, ee hogol tusaaleynta ku dhisnayd, ee sida ugu wanaagsan ee bulshada ugu soo gudbinayo ama ugu soo tabinayo si ay wax uga bartaan. Waxaa laga baran karaa siduu naftiisa runta uga sheegayey, wuxuu arkay aanu u qarinayn ee uu daacadda u ahaa. Waxaa laga baran karaa inayna tusayaan qof aada iyo aada u wanaagsan inuu ahaa. Allah u naxariisto Hadraawi, qof aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inuu helay maaragtay sidii halkan loogu jeclaa jacaylkii lamida inuu ka helay Ilahay agtiisa ayaan aada ugu rajo weynay. Waan waxaan aaminsanay qof aada u wanaagsan inuu ahaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cali Axmed oo isagu ila falanqeynaya, islamarkaana ah nin inta badan ka faallooda arrimaha dhinaca fanka iyo suugaanta. Waxaanu si gaara uga hadlaynay heestii uu sameeyey, Allah u naxariistay, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo jimcihii hore lagu aasay magaalada Hargeysa. Heestaas oo ahayd Beledweyn, islamarkaana uu ka sheekeynayey qisadaasi sidii ay ku timi, gabadhii heesta lafteeda loo qaaday oo uu magaranaysaa Ibraahim aqoon isu leeyihin isgaranayaan, islamarkaana uu halkan nooga sharaxayay heestaasi siday ku timi iyo guud ahaanba nuxurka ay xambaarsanayd iyo gabadhaasi waqtiga halka ku nooshahay iyo siday qisadaas ku timi. Intaanu barnaamijkan lamid kulmi doono waxaan ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ibrahim, aad u mahadsantahay.
Idinkaa.